Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Qin Gang ayaa ku eedeeyey Maraykanka mas-uuliyadda sare u sii kaca xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Beijing, isagoo sheegay inaan Ameerika ilaa haatan aanay ku kicin tallaabooyin baajin kara iska horimaad dhex mara labada dal. Diblomaasiga ugu sarreeya amuuraha dabadda Shiinuhu wuxuu Maraykanka ku eedeeyey caburinta iyo xakamaynta Shiinaha, islamarkaana aanu diyaar u ahayn tartan cadaalad ah oo dhex mara labada dal. Waxaanu sheegay inaanay qaadan doonin daandaansi xilli uu warbaahinta kula hadlayay kulanka sannadlaha ah ee baarlamaanka maanta oo Salaaso ah magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Xiisadda xidhiidh ee u dhaxaysa Beijing iyo Washington ayaa sare u kacay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay isku mari waayeen arrimo ay ka mid ahaayeen ganacsiga, xuquuqda aadanaha iyo arrinta Taiwan. Waxaana bishii ugu dambeysay Maraykanku uu sheegay inuu dhulka soo dhigay baarashuud ama buufin, taasi oo uu ku tilmaamay inay u basaasaysay waddanka Shiinaha, iyadoo xoghayaha amuuraha dabadda Maraykanka Antony Blinken uu dib u dhigay safar diblomaasiyadeed oo uu ku gaadhi lahaa caasimadda Shiinaha.